Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaarta aynu jecelnahay oo halkan waa bartaan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xogta dadkii saarnaa diyaaradii u gacan gashay Shabaab iyo dalalka ay u kala dhasheen ayaan idiin soo gudbinaya. Jabuuti shir deg deg ah oo lagu xalinayo xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya ayay iclaamisay. Sacuudiga waxay war ka soo saartay damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni oo aanbaqaaday dagaalkii dowladda federaalk ee Soomaaliya soona saaray war yaab leh. Itoobiya waa ay hanjabtay, waxa ayna wacad ku martay inaysan gorgortanka galaynin qaadashada badda ay markaasi u hanqaltaagayso ee Soomaaliya. Soo dhawaada, qodobadaas ayaynu faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka aado. Balse daawadi, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waa inoo muhiim ee ha hilmaamin. Waxaa soo baxaya faahfaahino ku saabsan diyaaradii ku dhacday duleedka deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud, waxaana xog hordhaca laga helay tirada dadka saarnaa diyaaraddaas. Ilaa wareedyo ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in guud ahaan tirada dadka diyaaradda saarnaa ay ahaayeen 9 qof, kuwa u kala ahaa askari Soomaali ah, kalkaaliso caafimaad oo Ugandhays ah, dhakhtar Masaari ah, laba qof oo u dhashay dalka Kenya iyo afar qof oo shaqaale ka ahaa diyaaradda oo u dhashay dalka Ukraine. Warar hordhaca ayaa sheegaya in kooxda Shabaab ay goobtii diyaaraddu ku degtay ku dishay dhakhtarkii Masaariga ahaa. Sidoo kale askariga Soomaaliga iyo kalkaalisada Ugandhaska ah ayaa ka baxsaday goobta, ilaa iyo haddana lama hayo xogta meel ay ku sugan yihiin. Lixda qof ee soo hartay oo kale ah laba nin oo Kenya u dhalatay iyo afar qof oo midi haween tahay oo Ukraine u dhalatay ayaa la xaqiijiyay inay gacanta u galeen Al-Shabaab. Shabaab waxay dadkaas la aadeen hawdka u dhexeeya Ceelbuur iyo deegaanka lagu qabtay ee Xindheere, halka xiriirkooda la waayay labadii qof ee mid Soomaaliga ahaa ee duurka ku cararay. Dowladda Soomaaliya ayaa wado dadaal lagu soo badbaadinayo dadka afduubka Shabaab ugu galay iyo kuwa duurka ku maqan ee la aaminsan yahay inaysan weli gacanta ku dhigin kooxdu. Diyaaradda waxaa la xaqiijiyey inay gubtay kooxda Shabaab. Sidoo kale ilo wareedyo aan helnay ayaa sheegaya in markaasi ay diyaaradda sidaa ku basbeeshay. Ilo ka tirsan dowladda ayaa sheegay in diyaaraddu ay siday daawo, waxayna ahaayeen laba diyaarad oo midda kale waxay siday hub, waxayna si nabad ah uga degtay Wisil oo ay u socdeen, islamarkaana ay saldhig weyn leeyihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana laga hogaaminayaa dagaalka kooxda khawaariijta ee Shabaab ee gobolka Mudug. Dhanka kale daawade, haddii aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu iclaamiyey shir deg deg ah oo markaasi lagu xalinayo xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha dalka Jabuuti oo ah gudoomiyaha urur goboleedka IGAD ayaa ku baaqay in shir deg deg ah oo looga hadlayo damaca guracan ee Itoobiya iyo jawaabta ay ka bixiso Soomaaliya. Shirkan ayaa dhici doona 18-ka bishan dalka Uganda ayaa looga jawaabayaa baaqii Soomaaliya ee ahaa in wadamada IGAD kulan ay ka yeeshaan damaca Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa doodeeda ka mid ahaa in tallaabada ay qaado Itoobiya ay kasoo horjeedo shuruucda IGAD iyo dhammaan shuruudaha kale ee caalamka. Dowladda Jabuuti ayaa u muuqata inay door firfircoon ka qaadanayso sidii loo dejin lahaa xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya oo xubno muhiim ka ah urur goboleedkan IGAD ay riixayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa diblomaasiyadda ugu adkayd Itoobiya ka qaadatay, waxayna dalalka ugu muhiimsan caalamka uga digeen Itoobiya damacan guracan ee badda Soomaaliya ay ku dooneyso. Waxaa ugu dambeeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Shiinaha u fadhiya Soomaaliya. Safiirka ayaa madaxweynaha la wadaagay taageerada Shiinaha ku aadan gobonimada, madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa ka mahad celiyay mowqifka adag ee dowladda Shiinaha ay ku garab istaagayso Soomaaliya. Safiirka Shiinaha Shensho Ayaa tilmaamay in Jamhuuriyadda Shacabka Shiinahu ay aqoonsan tahay Somaliland in ay tahay qeyb ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isla markaana ay adkeynayso ilaalinta axdiga Qaramada Midoobay, kaas oo uu markaasi sheegay in aysan ka tallaabi karayn. Sacuudigu isla arrintan badda ayuu ka hadlay. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa bayaan ka soo saartay damaca Itoobiya. Sacuudiga ayaa si buuxda u garab istaagay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana bayaanka ka soo baxay Sacuudiga lagu sheegay muhiimadda ay leedahay ilaalinta madax banaanida midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Bayaanka Sacuudiga ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay in loo hoggaansamo mabaadi'da daris wanaagga, lagana fogaada wax kasta oo xiisada iyo coladaha sii hurin karaya. Sacuudiga ayaa dalbaday in laga wada shaqeeyo nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka, taa oo muhiim u ah horumarinta iskaashiga iyo isdhexgalka dalalka gobolka. Madaxweynaha dalka Jabuuti oo ah gudoomiyaha ururka IGAD ayaa horey ugu dhawaaqay in tallaabo degdeg ah hore loo sii qaadayo si arrinkan xal looga gaaro. Dowladda Itoobiya dhankeeda waxa ay soo saareysaa warar u muuqda hanjabaad oo ay badda ku dooneyso. Tallaabadanna waxaa lagu tilmaamay mid markaasi aan suuragal ahayn haatan. Dowladda Itoobiya ayaa soo saartay hanjabaad ku wajahan qaadashada badda Soomaaliya xilli mucaarado xoogan uu kala kulmay heshiiska Abiy Axmed oo la sixday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. La taliyaha amniga qaranka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Redwan Xuseen ayaa sheegay in markii Itoobiya ay sameyneysay biyo xireenka webiga Niil ee Kerad ay sidoo kale la kulantay hanjabaado iyo cabsigelin oo aysan dheg jalaq u siin, sidaas oo kalena ay qaadan doonaan badda. Kuma aynan guuleysan biyo xireenka dib u curashada iyada oo noola sacabtumayo, balse iyadoo meelo dhow iyo meelo fog looga soo diray hanjabaado ayaan fulinay, ayuu yiri. Si kastaba, hadalka Redwan Xuseen ayaa caddeyn buuxda u ah in tallaabada uu qaaday Abiy ay tahay mid aan kaftan iyo ciyaar ahayn oo ay ka go'an tahay inuu xoog ku qaato badda Soomaaliya, isagoo aqoonsi been ah ku maawelinaya maamulka Somaliland. Ugu dambeynna, Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu afaystay mididiisii markaasi uu soofaha marsaday ee Villa Soomaaliya ku wajahnayd. Shir wadatashi ah oo ay madaxtooyada Puntland Garowe ku yeesheen madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, gudoomiyaha golaha wakiilada, wasiirkii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii hore Puntland Faroole, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad. Shirkan waxaa lagu lafaguray xaaladda amni siyaasadeed ee guud ahaan dalka, gaar ahaan arrinta Puntland. Shirku wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalk Soomaaliya in arrimaha masiiriga ee federaalka iyo dhamaystirka dastuurka Soomaaliya laga wada hadlo, lana hakiyo tallaabooyinka socda ee inta la iskaga imaanayo, ayaa lagu yiri. Arrintan ayaa u muuqata in Siciid Cabdulaahi Deni uu mar kale dagaal culus la gelayo Villa Soomaaliya. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like-tu waa inoo muhiim mar walba ee ha hilmaamin.